Wuxuu kaloo noo sheegay inay meel isku raaceen oo waxay soo gadatay geedka uurka. Baad aragteen lifeka ku tusinaysa geedka uurkaas oo gatay. Fiiriya geedka, wuxuu ku sheegaa uurkaada inaa leedahay in kale. And also wuxuu yiri geedkaas marka soo gadanaysay waxay soo gadatay kaniini. Furaha gurigeyga haasaa, furaha gurigeyga waa balamna, haddii isiinayso, haddii kale mahano ani gurigeyga waa jabsanaa. Haddii rabtana maano guriga ha aado, ha seexato. Aniga wanaaga ku kala tagnay ee gabadhan drama iyo victim card ay xoqonaysa, laakiin no more victim card laguma xoqonayo. Enough is enough. Haddii hadda ku raacaysan u adkaystay, waa u hiiliyey, waa garab istaagay, dagaalaa madaxda u galay, wanaag badanaa u sameeyey. Ma fahamtay? Halaha you know what buu yiri, waaba kaaga soo fikira, waaba kasoo fikira anaa kusii qabi doono in kale, waaba kasoo fikira. Wuxuu yiri waa madax.
Naa ninka meherkaasu gaaray neefku dhiig buu isku yeelay.
Haa, wuxuu yiri waa madax cadka u dhahay, waalaa dhan usoo dulqaatay, maalin kasta oo caanaysaa. Wuxuu yiri maba ii caan kartid, magacayga maba soo qaadi kartid, xabsi waa ku dhigaa taagan ku dacweynaa. So overall waa kaasa, waa kuusoo kooba markii kooban oo kooban ku jirto.
Asiga waxaasoo dhan hiidka gaarsiiyaa kaa dabageeya. Ko wuxuu hiidka la gaaray waxay tahay, wuxuu dhahay ma seexan oo digniin horena waa layga siiyey shaqada Safartuun kuu sheegtay, wax amaanuna la siiyey noo. Wuxuu yiri muddo 6, waad ogtahay Jarmalka gudihiisa 6 bilood oo kale gudaheeda, may 3 bilood oo kale gudaheeda miya mise 6 bilood gudaheeda haddii lagugu siiyo.
Maya, saddex Abmaanon haddii lagu siiyo, saddex abmaanon haddii lagu siiyo.
Maya, amaanu halkii amaanu waxaa waaye suhuuray 3 bilood halkii amaanu saddexdaa bilood gudahooda haddii next amaanu lagu siiyo yudhaan.
Aber das kommt drauf an waxa ammaananka lagugu siiyey. Waxaas waxay ku xiranta waxa lagugu siiyey. Hadday wax adag gurunta adag yihiin, saddex lagu siiyo, Kündigung waa lagu qorayaa. Naaya, qiso dheer baa i dhaaftay.
Ma waxaa keeni kara masalan oo kaleeto haddii adigoo meesha uu ka shaqeeyo isu security air wax laagar laga shaqeynayo oo tahay waxyaabaha lagu haysta wiilkan ko waxaa kamid uu sheegay taleefanka lagu haystaa.
qiso dheer baa i dhaaftay.
So haddii taleefankaas lagugu siiyo amaanu 3dii bilood oo dhammaan next amaanu lagu siiyo, du geht raus, banaanka u dhacaysaa, ma fahamta? So waxaa laga yaabaa yaa maya. Marka wuxuu dhahay wicistan iyo koolkan badan iga daayo, qof iima soo wici karti, yaa dhintay yaa meed eh, iga daayo. Mideeda kale ninkaa wuxuu hiidka la sii gaaray nimanay soo saaratay, nimankay dhahaysay furfurta lifeka wejiyadiina itusa. Ninkaa intaasuu hiidka ka gaaray no.
Kaasiya iska bilowda bay qoftay.
Haa, wuuba qaracmaybo.
Af Jarmalka buran way.
Cusbuu khastay, cusbo iyo diinta kuu banaysa sheeg adoo lagu qaba inaa nin soo saarato uu ka bici waayo.
Ma masayra miyaa? Ma masayra?
Aba maseer ma ahan, maseer ma ahan, xaq uu leeyahay. Yaabaa habeen hore ana la yaaba suhuur.
Aniga mid aan inii sheego, ani mid aan inii sheego, gabadhaan suutay tir marka dadka hadda commentiga kusoo qoraya Suhuuriyana waa idinkaa Jarmalka joogay caawiya gabadha. Shalay markay qolkayga joogtay suutii dhehaysa bisiilkayga caawinay, dee siilkeeda ha caawiyo.
Sidee dhulka naga
Cidba caawin uga baahan tahay, bahalkeedaa caawinaya gabadhaas, cidna caawin ugama baahan adeer macaan, ma fahamteen?
Suhuuray, xalay toole isla markii markay dhahdo hadda saakay.
Suhuura Agtaada ka yeerowse.
Yaa ma iloobine.
Waxaa ilaahay
Suhuuray, daacad baan ku hayaa.
Iga dabage qacdaasaa waa kasoo hadlayaa maanta waxaa
Maya, waxa war baan ku hayaa, dhegeyso. Ayadoo meeshii saaran tahay mid soo saaratay, mid baa wuxuu ku yiri farankafood baa deganahay, ma ogtahay kii oo saaran Ee beebi goormaa is arkaynaa leeda bay mid kale soo qabatay.
Hoogay, hoogay.
Kiiba wuxuu ku tiri waryaa kaamirada furo, aduu imaaliya kulaha hadda lagu soo furo 2 daqiiqaba dhame maamiirsatid. Mideeda kale wuxuu yiri hadda la gorgortataa meesha kuu saara, ani xagga ii wadaa Allah saa urur.
Bisadeeda laga jaray, alla wixii bisadeeda laga jaraa lagu jaray.
Maya, basada wax laga daro laguma rakabin. Taxaliil owr loo sido, owr taxaliil owr loo sido ay dhexda ka leexsatay. Waxa la rakiba waa ka weeye adeer. Rati doobinaya xoolihiisiiba cunto waata doobinaysa de. Aye. Ah, taxaliil owr loo tufay dhexda ka leexsatay halkaas Febraayo dhalatee.
Gabdhihiina Jarmalka degan waxaan weydiinaa.
Aye.
Jarmalka maqaayadda ma laska buriyo miyaa? Qofka duu soo gadan xagga maqaayadda 24 hours iska dhex fadhiya. Anaga Ingiriiska waa la buriya qofka buda.
Waaba la burinayo, waa ujeedaa buruskana ma intee jirtaa marka la burinayo adi. Mideeda kale gabadha xoolo awr leedahay ee cabtay waxaa reerkoodu malaha walaali geelay dhaqdaan. Gabadhaa waa ina walaali taxliil kale loo tufaa oo la dhahaa tud bilaa meel kalaa loo waday, sorry.
Nawaale, reerka ka dhawaaw gabadha iidaa kaligeed.
Maya, reerka ma sheegi adigana odayo Reerkaan ha ii leexin adna iimaanka ku qabto.
Jawaab maxaa kaa qaldan reerka? Reerka kala Nawaale.
Iimaankaa ku qabto, iimaankaa ku qabto, reerkaa ii leexin.
Iimaankaa ku qabtaan.
Ee laakiin fiir, hadda geelay dhaqdaan ceemiya, annagaba geelkaa dhaqanaaye.
Maya Nawaal, dhegeyso, mida ku sheega.
Qofkan waa shaksi nafsadeeda iida ku ciyaarayo. Ma aha qofkan reer ma ka mas-uul aha, mana ahaa kan qof shaksiya nafsadeeda iida ku ciyaarayso waa.
Ma Abgaal waa dad sharaf leh, cid wax ka sheegi karta ma lehe, laakiin Soomaali annaga waxaan u badannahay inaan geel dhaqanno, ma og tahay? Soo qofkii geel dhaqo waaba reeraha kale waa ka hanti badan yahay. Soo taxliil awr loo siday dhexda ka leexsata, wax la rakibay waa ka weyn meeqaa ayaga siduu Ilaahay ugu rakibay meeshaan joogto aqaano idab u fadhiyo oo dadka dhibayn originaal ay wataan. Ay qofku soo wacayana ma arkayso, ku dhahay kaali caawi taxliilaa lay tufee.
Hi Rabaab, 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 Rabaab.
Fartuun!
Hi Rabaab. Hi, inta ka baxday Rabaabay?
Abayo, you know the funny part is I have not been on TikTok for over 2 months now.
Hey, No way.
Wallahi billahi, maanta igu horeyso. And you're the first person. Saas markaa usoo galay. You're the first person aan ku arkay for you.
Welcome back. Xirfada ku tuureynaa 2 months.
Imagine that.
Maasha Allah.
Well, yeah, I've been on it, like I was not active, if that makes sense. Setting anyways.
Fiican abaa macaan, soo dhawaaw. Istaahil.
Hore wuu nool yahay miyaa weli?
Istaahil la falanqeynaya.
Rabaa baa ku jeedaa seta.
Fiican abo.
Long time.
Style, is it the funny girl? Somali girl.
Haa, the funny girl.
Maxaa ku dhacay haddana?
Maxaana ku dhicin Rabaabay?
Ha iga dabageeyo please, waan baryaa BBC Newska iyo noqda.
Adiga waxaa u fadhidaa wixii dhacay dhan inaad sheegtid.
Maya abaa, homeless iska dhigtale bas. Saaxiibkeeda isdagaaleen.
Laakiin Fartuunay, may aada kaamkeeda maxay u aadi weyda? Waay may Sababay u fadhisaa Bahnhofka?
Waxaa dhahooyo maanta o dhan like
Sababay Bahnhofka u fadhisaa?
Tuuray.
Wax fahmi la'aan.
Tuuray. Maxaa sameynaya maanta? Qolkaa noo soo fura, shaqaa noo soo baxay.
Meeshaas waraa meesha waa laga soo
Aniga mideeda kale wiiga dhan saaca shaqada koriya imtixaan u gelaya, waan wareeray, meelaa ku nafisa wallahi waa u baahanahay maanta.
Maanta inooga soo
No, dhibka hayso kaamka waa laga soo buriyey.
Maya.
Kaamka waxaa looga soo buriyey way qaylineen dadkay ku qaylinaysaa.
Kaamka lagama burinin.
Lagama soo
Soomaaliga sax.
Waa laga buriyey waay.
Haddii laga buriso ugu noqoto waayahay.
Maya, buris kale lama burin. Gabadha ayadaa waxay dhahday kaamkaa layga soo buriy, riisaga looga buriy maxaa waaye? Qolka ku xigo waxaa qofaa degan oo subaxii kala haayo. Marka markastay hadashay albaabkuu soo garaaca, aamusuu dhahaa. So intaasay dhibsatay, intaasay marka waxay dhahday security ana meesha ka shaqeeyo.
Nawaale, aan inii sheegay hadda gabadhu ma waxay u baroorantaa timo rifrifan baa la iisoo diraya hadda luuqa ku arkaya.
Wixii oo dhanaa ku hayo.
Gabadha waxay la rifrifanta hadda ma ninka furay baa ka naxsan tahay?
Abaayo, aa ku
Maxaa jiro hadda? Dhibaatada hadda haysa maxay tahay?
Dhibaatadan meeshay ka jirta ku fahansiinaya, dhegeyso. Gabadhaa waxay haysatay qulux quluxay aruursatay, maalkiiyay haysatoo dhan. Waxaa waaye afartii cishay maxaboonaysay ee rig ku siisay xariifkan, ma fahantay? Oo istaahil xalay way ugu talagashay buuqan inay kiciso. Cid bini aadana oo la kicisa ma jirto, way ugu talagashay, ayadaa riskiga qaadatay. Ayadoo wuxuu dhaha wiilka nabadaa kusoo kala tagnay, balaayo maysa qabin, madaxa ay xanuun. Ani xataa wuxuu dhaha madaxa ay xanuun waxaa keenaysa hurda la'aanta waayo. Dhaha kaniiniyay soo gadatay, furihii gurigeygay wadataa, hadday rabto inaysan gurigeeda aadin oo intay gurigeyga tagtay seexan kartaa. Maxaa tahu yidhi aan waxaaban shaqadii anoo ku jiraa waxaan taleefonka iga kulaadaa arkuu dhaha 70 kool ummadda dhameeda ay soo wacaysa, naagtaadii aa ambulance raadinaysaa laygiruya. Haddaan soo qabsado ir walaale maxay tahay leefkana ambulance ka raadinaysa, kaniinigaaga qaadana, dhulka soo hadlaaya madaxa dhulka ugu dhufatay. Horta ninka intaasoo disgustingkaasuu dareemay, ma fahantay? Intaasoo xoogaa hiidkaa ka gaaro way ibahdishow yiri, way isoo tuurtay. Kow ha kusoo tuurta muxume hawsheedii halkay wadatay. Markaas waxay tiri marka taleefonkaa ka dambe marka wuxuu yidhi naag ninka wuxuu yidhi nin naagtiisa canaananaya ahaa. Haddaa irwii abiyuusay tiri, wuxuu yidhi haddaa iruu yidhi walaalay jirkaaga asturo oo ha isqaawinin, waxaan qaawanaantaad xiranaysa iska daa, oo salaadaada tuko, oo sida gabar la qabo u soco, oo nimankaanaad saloolanaysid iska daa. Haddaa iruu yidhi ma abiyuusay noqotay, because ayadaa banaanka keento. Wuxuu tiri ninka wiya abiyuusaa, asigana sababta ku abiyuusuu sheegay. Wuxuu yidhi intaasaa iri salaadaada tuko, is astur, haddaa iri ma abiyuus bay la noqotay buu yidhi. Soo sababtaas darteeda way soo noqotay. Waxay tiri ninkii wuu ifuray, labadii dalqadood wuu isiiyey. Asigana life uu kasoo dababallaqday. Markuu bareega lahaa wuxuu yidhi aniga ma furin, haddaan furayana wuxuu yidhi waa kasoo fikira, haddaan furayana wuxuu yidhi gabadha reer bay leedahay, reerkeedaa la fadhiisanaya, reerkeedaa ugu soo sheegayo, wax TikTok iga xiran aniga ma jirto. Midna ogow buu yidhi, maalinkii hore aan ku cafiyey oo diinteyda iyo diinta waalidkayga cirdigayga aad caysa buu yidhi, haddaad next time igu soo noqotid oo i caysid, wuxuu yidhi waaga markuu baryo qoladii baa u tagaya oobi dheeraan soo qornaya, wadan sharciyeysanaan joognaa buu yidhi, labadeena googaalaysa mayno, dowladdaana kala saarayso.
Furahaygiina walaalay isii, haddaa isii weysana markii wuxuu yidhi askarta intaa u tagaan kaa qaadana. Marka dambe wuxuu gurigayga anaa jabsanaayo, xoroo ku tahay meeshaa doonta kala bood furaha. Ma fahantay? Mana furnuu yidhi, ani meeshaan ku furay oo cadaynta ha keensato yidhi, meeshii aan ku furay markhaatigiina ha keensato, cadaynta ha keento. Ani naagtan ma furin. Big bay tiri, rag bay soo saartay, waxay tiri labadii dalqadood waa la siiyey timihiina. Markii dambe markuu furihii ka qaato waa ka furato teer iyo xalayba suran hortiisaa laga kicinayo lalahaa sare kac oo khaylo badan tahay, oday dhacdhacayo oo sakaraha kaamirada la daba taagnayd eedaysi waa cabsaya ninka calool ii daba fadhiyay.
Laakiin qaabkay ku socoto, laakiin Nawaale, qaabkay ku socoto waa qaabkay xabsi ku galaysa dadkoo dhan bay duubaysaa, Maqaaxidahay duubaysaa, meel kastay duubaysaa iyo siday neerafoos u tahay.
Waaba kuu sheegayba.
Wallahi wadaday xabsiga ku gali lahayd ama meesha oo dadka waalwaalan lagu hayo oo
Maya, wuuba sheegay, asaa sheegayba, waa xirmaysaa buu ku yiri.